Go'aanka lagu yaraynayo tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa xiriir la leh wadaxaajood ka socda gudaha Afghanistan. Jenaraal Joseph Votel oo howlgab ah ayaa u sheegay VOA-da. Jenaraal Votel oo taliya ka soo noqday taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM laga soo bilaabo Maarso 2016-kii ilaa Maarso 2019-kii ayaa hoosta ka xariiqay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay gobolka ku leeyihiin awood militari oo muhiim ah oo ka jawaabi karta haddii la kordhiyo rabshadaha ka socda gudaha Afghanistan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay inuu yaraynayo heerka ciidamadiisa ee Afghanistan, isagoo ka dhigaya 8600 ilaa 4500 askari marka la gaaro bisha Nofembar ee soo aadan. Heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan oo la saxiixay bishii Febraayo waxa uu qeexayaa bixitaanka guud ee dhammaan ciidamada Maraykanka ilaa May 2020-ka. Laakiin waa haddii Taalibaan ay buuxiso shuruudaha heshiiska oo ay xiriirka u jarto Alqaacida iyo inay heshiis nabadeed la gasho dowladda Afghanistan. Votel wuxuu intaasi ku daray in uu rajaynayo in uu Maraykanka ku adkaysto joogitaankiisa militari ee Afghanistan si uu u taageero ciidamada Afghanistan si ay isaga difaacaan khataraha gudaha iyo dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Talaadadii ka sheegay munaasabad khadka tooska ah oo lagu qabtay xarunta Atlantic Council in ay howlwadeennada Alqaacida ee Afghanistan ay ka yar yihiin 200 oo qof. Maraykanku waxa uu ku howlanaa dhisidda is-afgarad goboleed si loo helo nabadda Afghanistan, ayuu yiri Votel. Bakistan iyo Hindiya oo ku loolamaya gobolka waa in ay arkaan in nabadda ay dantooda ku jirto, ayuu yiri Votel, isagoo intaasi ku daray: "Waa dantooda. Waxaan u malaynayaa inaan arko xal u helidda dhibaatada ka jirta Afghanistan si loo arko Afghanistan oo nabad ah." Wakiilka Maraykanka ee dib u heshiisiinta Afghanistan Zalmay Khalilzad ayaa booqday Bakistan iyo Hindiya waxyar un kadib furitaankii wadahadaladii u dhexeeyay Afghanistan. Khalilzad wuxuu la hadlay hogaamiyaasha Bakistan Isniintii, waxa uuna sheegay Washington qadarinta ay u hayso Bakistan doorkii ay ka ciyaartay geedi socodka nabadda Afghanistan. Hogaamiyaasha Bakistan waxa ay ku ammaanan yihiin in ay Taalibaan miiska soo fariisiyeen oo ay heshiis nabadeed la saxiixdeen Maraykanka, ayna bilaabeen wadahadallada dowladda Afghanistan, ayuu yiri Khalilzad.